Injineer Faysal Cali Waraabe oo Somaliland hadal cad u sheegay. Muxuu u sheegay? Muuqaal uu kaga hadlayaa ini sii dayn doonaa, laakiin waxyaabaha uu ka hadlay ama ku dhaliyey in ay Somaliland aysan ictiraaf aysan sugaynin oo salka uu soo taabtay ayaa rabaa inaan la wadaago. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka tirsanaa ururka ama xisbiga loo yaqaano UCID ayuu ka tirsanaa, madaxna uu ka ahaa. Waa nin injineer oo aqoon badan leh, waa hadday aqoonta wax tarayse. Haddana wuxuu ku biiray xisbi ama uu sameeyey xisbiga Kaah. Xilligii Somaliland Israel ay dowladda Israel ay ka heshay ictiraafka WhatsApp-ka ah ayaa waxaa dhacday in markaas uu lahaa dalku waa dal madax bannaan, ictiraaf baynu helnay, ictiraaf waa inaan hadhinaa, waa inaan maaragtay aan lugaha u dhignaa, sutida waa inaan u qabanaa, waa inaan aanan nala buubin iyo wax la halmila la mid ah ayuu ka hadlayay. Saa darteed shalay ama asbuucan gudihiisa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu aaday dalka Kenya ku maqnaa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa halkaasi wuxuu u doontay inuu ka helo waxyaabaha loo yaqaan mashaariicda iyo ictiraaf. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro xog baa la soo siiyey, meeshii aad u doontay kaama jirtaa la yidhi. Mantiqadana waxaad u horseedi doonta holac iyo dab.
Buluusiya xabaalihii Buluusiya la dhihi jiray ayaa la dubanayaa.
Holacaasoo adiga aan kugu ekaan doona annakana soo gaari doona, oo hadda laftaanad holac xaggiina ka imaaday aad Soomaaliya aad ku abuurteen annaguna soo gaadhay. Waxaa laysku haystaa oo lagu qabsaday loo yidhi dadkaad soo abaabushay oo aad ka soo abaabushay Somaliland, raggii odayaasha la laayay baqaayaadkoodii iyo midhahoodii iyo awlaadooda annakay na labayaan oo na dhibayaan oo mas-uuliyad bay nagu yihiin ilaa hadda. Waaka askartaanada ay laynayaan, miinooyinka ay u dhigayaan. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Cirow hadda isdaba qabo dhibkii Somaliland ay abuurtay wata Soomaaliya la degay leedahay oo dabow duurgal dareemay olol ah oo qaraxa iyo dhibaatada idinkoo ka dabaqtabahaya Soomaaliya si ay uga heshaan ka go'itaan ayaad ku abaabusheen colaad dhexdooda ah. Waxaadna adeegsateen dad reer koonfureed ah oo maskax badan aan lahayn oo ciyaal magac kale loo sheegay. Sidaa darteed waxaanu ku leenahay Cabdiraxmaan Cirow, hawsha halkaa kaama jirto. Hadda waxaad la daalaa dhacaysaa baahi iyo rafaad iyo koronto la'aan iyo suuq wareer iyo nolosha adkaatay ayaad la daala dhacaysaa. Ha isaga darin, hadda waad fiican tahay. Markay nimankaasi buruusiinta soo aastaan Somaliland oo Berberiya Hargeysa inta Burciyo inta udhexaysa ay wax ka qabsadaan oo sidii Falastiin ay ku sameeyaan ay kugu sameeyaan, waxaad hoy noqon doontaa dhammaan wax alla wixii duurgala ah oo dhan baa xaggaaga soo aadi doona. Annaku iyo dalalka caalamka waxay samayn doonaan in ay adiga dadkay kari waayeen xaggaaga usoo sallidaan oo usoo dareeriyaan, usoo foofiyaan oo ay dhahaan xaggayna ka jirtaa xagga aada. Markaas ayaad waagu kuu beri doonaa. Nimankaasi kaama jirta, wuxuu yidhi si kale wax u maarayso, ama Soomaalida dib oola midow ama ayaga shukaanso oo xodxodo. Markaad xodxodo ka dambana hawl way ku hagaagi doontaa, si unbay kugu maartay kugu noqon doontaa. Laakiin meeshii aad hadda aaday Cabdiraxmaan Cirow kaama jirto. Anagu haddaan nahay dowladda Kenya oon madaxweynaha ka ahay Uhuru, maxaa la yidhaahdo William Ruto, waxay mashaariic oo dowladda anagu maadaama aan inta aan dowlad dhisan aan laakiin wax badan isma dhaanno, waxbaan wixii aan awoodno dowladda Soomaaliya inii soo marinaynaa. Qunsuliyada meeshay ku lahaayeen Soomaalida dowladda Kenya. Cabdiraxmaan Ciro markaasi marka ninka William Ruto wuxuu yidhi marka asagoo ka fiirinaya dantiisa Maadaama madaxweyne markaa uu rabo inuu soo laabto, isagoo marka arrintaas samaynaya ayuu wuxuu yidhi waan ka fiirsanayaa. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed aniga hay baxargelin, hadda ayaan khaati taaganahay oo dadkii ciidamadayda la laynayaa oo dhulka lagu laynayaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro dib u laabo arrintaas. Markaa ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro, odayaashii dabcan way wada sheekaysteen. Sababta Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal, oo ku kasabtay inuu hadalkan yiraahdo, hadalkan inii sii dayn inuu dhaho, taas ayaa sabab u ah inuu dhaho warniyo waa soo waa waxba. Wuxuu yihi salaada xaggee iska qaban laada? Ninkii laga sheegay salaadu xaggee iska qaban laada? Marka dee dabcan araa'idu laa yakdibu ahlu baa la yidhi. Ereygaana waxaa nabiga Maxamed, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa ereygaa yidhi: araa'idu laa yakdibu ahlu, ninka reerka ka samay been oma sheego reerkiisa. Waa yahay uu ka sahmiyey Injineer Faysal Cali Waraabe oo xisbiga marka hore ka tirsanaan jiray ama madax ka ahaan jiray xisbiga loo yaqaano UCID, haddana kaah la baxay udiga rogtay. Maanta warkan ayuu la imaaday. Warkan wuxuu leeyahay sababta keentana waxay tahay gabadhii, muuqaal gabadha ku saabsan baan idiin soo wadaaye, ee gabadhii Soomaaliyeed ee maamadaha isbitaalka Hargeysa tagtay, intay isbitaalka tagtay war halay daaweeyo lacag keen la yidhi ee isdaldashay ayaa wuxuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay taas haddana yaa qodobka labaad uu qodobka labaad ka dhigtay weeyaan, oo uu leeyahay dowlad baanu yaanu ahayn, gaajadii rafaadka Cabdiraxmaan Ciroodaa noo horseeday inay hooyooyinku ay isdaldalaan, in Berbera neerka laga damiyo, in dadka shacabka kuwii qaad cunaya, kuwii makhaayad laha iyo kuwii hotel lahaba ay qayliyaan, hoteela la xidho oo quful weyn lagu taago. Adiga ayaa Cabdiraxmaan Ciro kow ka ah in aad Cabdiraxmaan Ciro beelaha Samaroon iyo Ciise aad madax isku geliso, kuwa gudubbiirsana dhibaato u geysato, arrintaadaa qaybka ah. Bal muuqaalkoo faahfaahsan.
Kan aqoonsiga uga yaqaanaa magacaabisa la magacaabay, positionka la magacaabay aqoonsi u yaqaanaa. Aqoonsi waxaa loo yaqaan marka dalkaaga iyo gudahaaga hagaajisid ee dadkaagu uu ka yahay dad mabsuuda ayaa aqoonsi la yidhaha. Siyaasadda dibadda waxa weeyaan la yidhaha waa muuqaalka gudaha. Gudahaagu hadduu qormoon yahay, wax ictiraaf la yidhaha ma jiro. Geerida naxdinta leh ee ku timi qofkaa dumara, arrintani waxayna xasuusinaysaa kacdoonkii loo bixiyey Arab Spring ee 2010-kii ilaa 2011-kii socday. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo dhammaan dadka shacbiga reer Somaliland geerida naxdinta leh ee ku timi qofkaa dumara. Arrintani waxayna xasuusinaysaa kacdoonkii loo bixiyey Arab Spring ee 2010-kii ilaa 2011-kii socday ee ka keenay ninkii isku gubay Tunisiya horteeda, taasoo keentay dhaqaale xumo, musuqmaasuq, cagajugleyn iyo maamul xumo. Waxaana hadda moodaa calaamadaha dadkaa kiciyey ee galaaftay dhowr madax oo Caraba, oo kii Masar ka mid yahay, oo kii Libiya ka mid yahay, kii Tunisia ka mid yahay, inay calaamadihii qaar ka sii qalafsane iyo macluul baahday iyo caafimaad baahday oonan ku canaaninayn dowladda hadda Cire eh wax isbiirsada tahay ilaa 2010-kii Ayaa waxaanay ay soo socdeen oo laga tegay sharci iyo ummad wax loo qabto oo loo dhaqaaqay inay dowladihii ay shakhsiyaad isku reer yihiin ay u qaabaqala kiilaan. Xaqdarradu fahday, musuqmaasuqu baahay, sharcigii iyo dastuurkii laga tegay. Maanta waynu waqtiga aan soo sheegay ka xunnahay xaaladeenu, cadowgeenu uu yahay manaste bari iyo galbeedba laynaga soo tabaabashaysanayo xumaanteena iyo burburkeena. Haddaynu saa u daawanno oo maatideeni aan daawanno oo maatideeni aanaynu tixgelin, maanta dalkii oo dhan layskaga yimi, Hargeysa la wada joogo, waxaan ka baqayaa Ilaahay naga qabtee inay tii oo kale dhacdo. Balaayo madax la qabta lee daba la qabta male. Balaayo madax la qabta leeda daba la qabta male. Waxaan mar kale iyo mar ka tobnaad iyo mar dhowr iyo tobnaad aan ugu baaqayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, shir wada tashi qarab qabo. Waa inaynu isxisaabinaa maxaa inaga xun, maxaanu yeelnaa, maxayna hori taagan. 35-kaa sannadood weli ismaynu xisaabtamin. Ummad aan tashanayn oon tale isku imanayn, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka maan waaya lagula taliyey inuu la shoora ula tashayo ummaddiisa. Haddaynu sharcigii bisadaha marka hilibka qabata indhaa isku qabsan jirtay, qof kastoo kursigu fadhiistaa indhaa isku qabsado, haddaa adduunka ku baxsataan aakhiro ayaan lagu baxsanayn. Af kastaba waxa idoo camalkeeda xambaarsan oon qabiil xambaarsaneyn ayaa la keenaya oo la dowl marinaya. Marka waxaan leeyahay, meesha waxaad moodaa inuu mudakar oo dhan naga tegay. Ya dadkan aqoonsiga uga yaqaanaa magacaabisa la magacaabay, positionka la magacaabay aqoonsi u yaqaanaa. Aqoonsi waxaa loo yaqaan marka dalkaaga iyo gudahaaga hagaajisid ee dadkaagu uu ka yahay dad mabsuuda ayaa aqoonsi la yidhaha. Siyaasadda dibadda waxa weeyaan la yidhaha waa muuqaalka gudaha. Gudahaagu hadduu qormoon yahay, wax ictiraaf la yidhaha ma jiro. Ictiraafku waa in dadkaaga ku ictiraafaa. Waxaan leeyahay hala kaco Cabdiraxmaan, wuxuu cidna ha ku talleen talada adee aakhiro lagu weydiiya, kayf xakamta lagu odhanaya. Waxbayaan ragna la magacooda imanka talada ugu horeyso weli waan xil qaban ee taytarku ugu weyn yahay yaa ee shalayta cambaareynayay, magaranaysaa, ee Iiraan afka Iiraan inoo geliyey, Iiraan afka inoo geliyey iyo wixii lamid eh yaanay ku hodine. Qabo saaxiib, adeer, shir wada tashi qaran gogasha dhig.